Asalaamu calaykum muwaadin, waa dowladdii hoose Burco. Waxaan ku ogeysiinaynaa in xoolihii magaalada laga saarayo. Markaa hooye, waxaan u baahannahay inaad nagala shaqaysaan bilicda magaalada. Raxmaadkii ee baadaay, xooluhu ma jiraan sababay magaalada usii joogaan. Markaa waa digniintii ugu dambeysay, muddo 2 cishaa baa la haystaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad labada cisho kaga tabaabashaysataan oo xoolaha magaalada kaga saartaan.
Gacan quri wax tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Hoose Burco aad iyo aad baan u soo dhaweynaya iyo maayarka, waa waxqabad la taaban karo. Burco gurigaad garaacda berri baa ka soo boodaysa, mid sixinkii cabaysa, mid saliidii cunaysa, saxadii iyo nadaafadii finish weeye iyo saalada. Waxaan aad baan u soo dhaweynaa haddaanu gobolka Togdheer nahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa kasaarista laga saarayo riyaha magaalada. Haddaanu nahay meheradaha maqaaxiyaha, waxay nagu hayaan annaga dhib weyn.
Isugu geeyay gacmaha.
Bulshooy, bulshooy, giddigeen dhammaan.
Waan soo dhaweynaynaa, maxaan sheegay, waxtarka ay keentay dowladda hoose ee Burco, maasha Allah baan leenahay.
Ku ogeysiinaynaa in xoolaha laga saarayo magaalada oo wacyigelintii ugu dambeysay, 2 casho muddaah baad muwaadin haysataa, maadaama raxmaadkii ee badaayay, xoolaha waxa aanay jirinna baahi ay magaalada u joogaan, xoolaha magaalada waa laga saaraya. Markaa muwaadin, inta aanay dowladda hoose aanay ku iman, cagafyadeeda iyo gaadiidkeedu aanay ku soo gaadhin, muwaadin, adigu si sharaf leh xoolaha magaalada uga saar, adigoo nagala shaqaynaya bilicda magaalada.
Dadweynaha degan xaafadan hadda weeye waxaa la farayaa, loo sheegayaa in 2 casho ay haystaan muddada ay haddahoy adhiga kaga saarayaan. Haddii aad diiddo baa lahoy, ciidankaa ku imanaya xeraryaadaada, waxaa laga yaabaa in laga burburiyo. Haddaba adhiga geyso, waxaad geysaa dhulku waa barwaaqo, dhulku waa barwaaqo. Waa wacyigelinta ay inoo wado haddahoy dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada.
Waxay dadkii bay ku qabsanayaan shaahii, waxay ku qabsanayaan quraacihii, waxay isku duugayaan kuraasidii iyo dadkii shaahi cabayey. Marka waxaan soo dhaweynaynaa caqabadaas inagu hayaan haddaanu nahay meheradaha magaalada Burco. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in laga saaro adhiga magaalada. Dee miyi iyo magaala kaliyiin, xoolaha miyi baa lagu ogaaye in demiyigii la qabadsiiyo.
Dowladda hoose Burco waxaan kugu wacyigelinaa in magaalada adhiga laga saarayo, meel baadloo biyana la geynayo. Magaalada adhiga kuma soo baxayo si aan bilicda magaalada hagaajino. Xeradan iyo waxaan waa laga furfuraya. Marka saasaan isku ogna.
Asalaamu calaykum muwaadin, waa dowladda hoose Burco. Waxaanu ku ogeysiinaynaa in xoolaha magaalada laga saarayo, waa digniintii ugu dambeysay. Muwaadin, fadlan nagala shaqeeya bilicda magaalada.
Muwaadin, waa dowladdii hoose. Waxaanu wadnaa wacyigelintii adhiga. Waxaanu idinka baahnay inaad adhiga magaalada ka saartaan maadaama roobkii daay.
Waanu soo dhaweynaynaa dowladda hoose gobolka iyagana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xoolahan magaalada uskagooda in laga saarana waa si wacan. Wacyigelinta maanta noo keenteen waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Barwaaqo waa xilli roobaad, adhiga roobkii daaqa loo saara leena magaalada laga saaro.